War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana u yeeray safiirada Qaramada Midoobey ee halkaas ku sugan. Qayle ayaa dhagaha lagala galay madaxweynaha. Xog aan helayna waaba la yaabkeeda ayay wadataa. Waa la handaday, waa loo hanjabay, weliba xayiraado sodcaal, mid dhaqaale, mid safar, nooc kasta ayaa loogu hanjabay. Waxaa la yidhi maalmahan ka harsan bisha May, 2 ilaa 3 maalmood, waa inaad kula timaada xal. Haddiise ay dhici weyso, isagaa dadka dhihi jiray "Who are you?" Waxaa la yidhi isaga bax albaabka. Aad ayaa loo canaantay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaaba laga celcelinayey safiirka dalka Turkiga madax uu ku jiro iyo midka Maraykanka. Ambassador James Swan oo kulanka goobjoog ahaa ayaa door dhexdhexaadnimo ah qaadanaya, sida aan xogta ku helen. Haddaba Xasan Sheekh maxay tahay mashaqada ku qabsatay xerada Xalane ee Muqdisho? Wararka aanu helayno waa qaarkood la yaab ayayba leeyihiin. In madaxweyne qaran oo dal dhan hogaamiye sidaa in loola hadlo waa wax aad u adag. Si toos ayaan u tagaynaa Xalane, waxaana soo gudbinaynaa wararka xaqiiqada ah ee halkaasi ka jira. Soo dhawow, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garee, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo khilaaf siyaasiya oo gudaha ah, saaxiibadiisii la joogay, dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada qaar iyo culays iskii ah markii hore wajahaya ayaa markana uga sii darsameen kuwii beesha caalamka. Markii hore beesha caalamka waxay lahayd ka hor 15-ka May la imow heshiis, laakiin hadda waxaa muuqata 15-ka May markii lasoo dhaafay in la amrayo madaxweynaha, la siinayo digniino, tallaabooyin iyo sidoo kale wax lagu sheegay markaasi handadaad. Aad ayaa loo handadaya oo la leeyahay wakhtigaaga wuu dhammaaday, xukuumadda xilgaarsiinta ah ku wareejiyey, doorasho qabo, mucaaradka sidan yeel. Aad ayaa madax looga galaya. Kulankan markii hore waxaa ballamiyey oo ballanta halkaas uu ku tegay iska lahaa Ambassador James Swan, xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo xilkii laga qaaday, laakiin ninkii lagu wareejin lahaa weli uusan wadanka imaan, sii hayana hadda ah. Ambassador James Swan ayaa u yeeray Madaxweyne Xasan Maxamuud. Markii uu tegay halkaas waxaa fadhiyey safiirka Turkiga, safiirka Maraykanka, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, kan UK ee Soomaaliya iyo Ambassador James Swan iyo xubno kale oo kaaliyayaal arrimo dibadeed ah ayaa fadhiyey kulanka. Waa la fadhiistay, waa la iswaraystay. Madaxweynuhu wuxuu ka dooday saddex ilaa afar qodob oo waaweyn. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya 58 sannadood kadib waxaa ka dhacday doorasho qof iyo coda magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar, Dhuusamareeb hadda ayay ka socotaa. Wax badan buu sheegtay oo waxqabadkiisa la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku faanay in Soomaaliya uu ka saaray dastuurkii qabyada ahaa oo uu yidhi waxaan dhammaystirnay dastuurka wadanka oo hadda ma jiro dastuur qabyo ah. Waxa uu ku faanay intaasi isagu libinteeda leeyahay. Xitaa dastuurkii hore ee 2012-kii iyo Faroole iyo tiimkiisa reer Puntland ay qoreen ayuu sheegay in isagu uu lahaa qabyo qoraalkaas, haddana libinteeda uu leeyahay dhammaystirka. Wuxuu ku faanay la dagaalanka kooxaha argagixiso iyo amniga caasimadda oo sare loo qaaday. Madaxweyne Xasan Maxamuud xubnaha beesha caalamka wuxuu u sheegay in ammaanka Soomaaliya hadda uu yahay mid la isku haleyn karo, inkastoo Xalane madaxda qaarkood lagu ihaanaysto oo ay eeyo baaraan oo madaxdii Soomaaliya marka ay ajaaniibta u tagayaan iyagii la baarayo, la bahdilayo, sumcad xumo ku tahay. Haddana madaxweynaha waxaa la sheegay in qodobadaas dhowrka ah markaas uu ku faanay. Markii sidaa hadalkiisa uu u dhammaystay, durba waxaa hadalka qaatay safiirka Turkiga Alper Aktaş lagu magacaabo. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud, saddex ilaa laba qodob lagaama yeelayo. Waktigaaga inuu dhammaaday waa inaad qirataa horta. 15-ka May 2026 inuu waktigaaga ku ekaa waa inaad si cad u qaadataa oo aad qirataa. Qodobka labaad waa inaad qaadataa awaamiirta madaxda beesha caalamka. Haddii kale Soomaaliya chapter 7 ayaa dib loogu celinayaa, dowlad markaasi buuxdana ma noqon kartaan, faragelin ayaana laidinku sameynaya. Si cad wey, weliba hanjabaad bay u muuqataa la yidhi safiirka Turkiga tiis. Wuxuu kaloo sheegay qodobka saddexaad inaad la imaado heshiis siyaasadeed. Puntland, Jubbaland, golihii samata bixinta oo Shariif iyo Khayre ay ku jiraan waa inaad la timaada. Saddexdaas xal midkood haddii lagaa waayo ma sii ahaanaysid madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu yidhi. Qodobka uu u afareeyey ayaa ahaa in xukuumadda uu talada ku wareejiyo, qalinkiisa uusan shaqayn, xukuumad ku meel gaara oo doorashooyinka qaban karta, madax bannaan, dhexdhexaada uu talada wadanka ku wareejiyo.
Ayaa dhegta loogu sheegay. Madaxweynuhu qodobadaasoo dhan aad ayuu ugu carooda baa la yidhi, wax badan ayuuna ka gilgishay, isaga oo aada u diidan oo madaxiisu hoos u raaricinayo ayuuna isaga soo tegay baa layidhi Villa Soomaaliya, aan idhaahda ee Xalane. Villa Soomaaliya ayuuna dib ugu soo laabtay, isaga oo galay shir ula lahaa Mahad Salaad iyo saaxiibadiis oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku hayeen khilaafka maamulka Galmudug. Hadda marka waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu noqday dherigii labada dhinac ka gubta. Dhan waxaa ka haya mucaaradka iyo dowlad goboleedyada, dhinacii beesha caalamka waa laga soo maray, shacabkana horey ayuuba u barakiciyey oo intooda badan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan dibadbaxa mucaaradku ay iclaamiyeen 4ta Juun ee sanadan, maalin Khamiisa oo Muqdisho ka dhici doona. Waxaa muuqanaysa in xaalka Soomaaliya uu yahay mid allow sahla, islamarkaana had iyo gooraale suuragal ay tahay in isbeddel uu ku yimaado dalka Soomaaliya. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay haddiiba madaxweynihii dhammaa ee ugu sarreeyey waddanka ay canaananayaan 40 jiro cadaadna isagoo oo 70 sano jira? Maxaa kuu muuqda? Maxayse tahay xilligan waxa looga gudbi karo caqabada jirta? Aragtidaada toolmo noo reeb, like-ta nagu taageer, subscribe soo dheh channelka, muuqaalkan ila daawo.
Ku yidhaahdaye malaa'igta la amray Nabiyullaahi Aadam inay u sujuudaan, wuu iskibriyey, uuna yidhi: "Nabi Aadam oo carro laga uumay, seen uga sujuudaa anigoo laga uumay nuur iyo iftiin iyo dab?" Kadibna uu ku mutaystay inuu jahanamo ku waari doono. Marka dee qof mar hadduu ambado, lagama sugaayo waxaas uu ahaan jiray iyo sidaan uu ahaan jiray. Ummadda inteeda kale ee meerka qabtaan looga baahan yahay inay gacmaha iska qabtaan, naftoodana ka badbaadiyaan, dalkooda iyo dantooda iyo, maxaan ku idhaahdaye, noloshoodana ay ka badbaadsadaan. Waxay ku soo aadeysaa xuska maanta 3da May, iyadoo oo weli aysan dhicin marxalad adag oo Soomaaliya inta dowladnimada Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay aysan weli dhicin. Oo maxay tahay marxaladda adag? Marxaladda adag waxaa weeyaan Soomaaliya 91-dii way burburtay, dhibaata ka dhacday. Waxa keenayna waxay aheeday caburin iyo xukun la isku dhejiyey iyo rabitaan shaksi dal dhan in lagu maamulo, ciddii ka hor timaadana tiirka la geeyo, mid tiirka la geeyo iyo mid xabsida lagu iloobo iyo mid si sir ah loo ikhtiyaalo ama loo dilo laga dhigay. Waxay muddo socotaba inay qaraxdo ayay keentay dowladnimadeena meesha aan ku weyn. Burburkii kadib 91-dii dadkii oo islaayay oo kala irdhoobay qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isugu tageen meel la yidhaahdo, kulamo kalea ka horreeyey, laakiin kii ugu muhiimsanaa ee dowlad dhiskeenu kasoo bilowday wuxuu ahaa, waxaan ku rahday, magaalada Carta 2000 iyo 2000. Maalinkaas Soomaaliya markay isu tegaysay, waxaan ogsoonahay shirkaasi muddada dheer uu socday, halka la isla soo maray, in la is aamini waayey, 4.5 inay noqoto, la yirahda qabiil kastaba matalaa dowladda ha ku yeesho, awood qaybsigana, maxaan ku rahdaye, cid walbaba waxaa ku yeelato, sida awooduhu ay, maxaan ku rahdaye, isu ilaaliyaan, cidna aysan u filan in dowladna lagu dulmiyo. Waxaan kaloo samaysanay axdi qarameed qeexaya sida loo wada noolaan lahaa, ee ay ka mid aheeday saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dhowritaankooda inay qeyb ka tahay, muhiimna noo tahay inaan wada dhowrana ay waajib tahay, dowlad dhiskeennana ay muhiim u yihiin. Axdi qarameedkaasi waa la sii casriyeeyey 2004-tii oo markii Embagathi la tegey, kadibna 2012 dastuurkaan aan samaysanay, ayadana cutubka koowaad xaquuqaadka kala duwan qeybaha ay kaga jirtay siduu u damaanad qaaday waad la socotaan. Waxaan rabnaa marka koowaad horta inaan u hambalyeeyo suxufiyiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaanna suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya aydan leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka, waxaan goobjoog u ah aniga, lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmayn jiray dumarka, yacni waa tii halkaa noogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aada u weyn.
Laakiin lama yaabayno. Hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey, dhaawacyadoodii iyo, maxaan ku rahday, meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan un markaan wixii ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan unbaa la gudboon. Hambalyaan idin leenahay akhyaarta guulaysatayna, hambalyaan idin leenahay dhammaantiin. Saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin. Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen idinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba, xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabinaysaan ixtiraam badan idin siinayna aada gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yaroo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu, alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtaan idinka tihiin, inta yartoo ay saxayaanna aada korjoogtayntiin ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baa nahay, waxay igu dhamaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhammeed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaaninimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go-aan qaadashay oo baarlamaanka uu leeyahay haw yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba qaarkood inuu waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay, xisaabtiisaba kuma jirto umana muuqato. Waad aragteen maanta go-aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo lamid Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la leeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu, maxaan ku rahay, dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda, dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo, maxaan ku rahda, runta sheegtaan. Aayadda Qur-aankeed waxay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida." Yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, maxaan ku rahdaye, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay. Ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladhiska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah. Halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba, maxaan ku rahdaa, Abubakar iyo, maxaan ku rahdaye, Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mishaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bijaaj ay ka mid tahay, ay xihan tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay, maxaan ku rahdaye, ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega, canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo, maxaan ku rahdaye, canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna, maxaan ku rahdaye, weli ay u afduuban yihiin xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aada u ayaan darro ah oo foolxumo ah. Intaan kari karnay oo hadal ah waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonaya. Munkarkana maadka midka jira mid ka foolxun ma jiro. Waa tan Nabi sal ly slam uu leeyahay qofkii arka munkar ha ku suuliya marka koowaad gacantiisa. Gacan markay leedahay waa inaad iska qabataa, asigana sood u wax dhibaat asiga u dhibaataynaynin, adigana uusan dhibaato ku gaarsin inaad iska qabatid. Haddaad qaban weysidna inaad afka ka sheegtid ood, maxaan ku rahdaye, kor u jahrid oo tiraahdid khaladkan ayaa jira, waa in la iska qabta aad tirahdi. Haddaad garan weydana ama aad awooddeeda yeelan weydana inaad, maxaan ku rahdaye, qalbiga ka dhibsato, waana meesha ugu hooseyso qofka muslimka laga rabo. Hadda ani ma aaminsani inaan qaban karin, ma aaminsani, oo dhammaanteen aan aaminsannahay hadda inaan iska qaban karno dulmiga jira. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku ku hadlaynaya kaliga ha ku noqon isleeyahay, saan isleeyahay macnaha. Lakiin hadda waqtigii waaba soo dhammaaday, sharciyadda lagu ixtiraamayena way soo idlaatay. Waxaan u baahannahay marka iyadoo dalkan dhibaato naga gaarin, annagana aan dhibaato isgaarsiin, ayaguna aan dhibaato isgaarsiin, inaan, maxaan ku rahdaye, aan iska qabanno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan fariin u dirno Ciidamada qalabka sida oo runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa badda hal malla ayaa qurmiye, ashkhaas xumeeyey suuraddii ciidanka sharfanaa ay dhibaato badan ay sharafkooda u geysteen. Ciidamadu waxaan leenahay, canshuurta aada qaadataan, mishaarka aada qaadataan waa canshuur inta aad dhibaataynaysaan oo ladin adeegsada oo jidaysaan ood xiraysaan oo daawacaysaan laga soo aruuriyey, weliba iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Canshuurta aad qaadanaysaan waa canshuur ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ama guri ha ahaado, ama qof xamaalata ha ahaado, ama bajaajley ha ahaado, ama iskuulley ha ahaado, ama mediyaha naftigiisa canshuura laga qaadaa ha ahaadee, canshuur laga aruuriye waay. Askarigu wuxuu ku dhisan yahay ama ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo xeer. Xeerkaas ayaana faraya waajibaadku u xil saaran yahay iyo awaamirta ay tahay inuu qaato. Waxaa laga rabaa marka oon fariin ugu diraynaa inay dowladnimadooda xurmeeyaan, in mas-uuliyadda ay u dhaarteen askari kasta maalinkii dhibowga uu ka soo baxay kitaab uu gacanta saaray inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta, kuna shaqaynaya xeerka iyo dastuurka dalka u ixtiraamayo. Amarada aad qaadanaysaan waa amaro ka baxsan waxaad u dhaarateen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ugu baqa. Haddaad Ilaahay ka baqa weysaanna, rajiimka maanta amarada qaldan idan siinayaahi wuu bixi doonaa. Xisaab adduun way dambaysaa oo waa ladila xisaabtami doonaa. Dowladda asigay ka dambaysaa la xisaabtami doonta, aakharana tii Rabbiyaa idiin taallo. Ashkhaasta yarkaa ee idiin talisa ama ashkhaasta taliya u talisa ciidamada amarka bixinaya ee kambaniyaasha isu bedelay oo cagafyada baabuurta lagu duminaya, dadka shacabka guryahooda la dardarsiinaya iyo ciidanka loo adeegsanayaba hal kambani ka dhigtay oo halkii operationba, maxaan ku raha, transaction ka fakerayo oon ogsoonnahay, oo markaan personally dad asxaabnahay yihiin aan la hadalno niraar waxaan Ilahay maad ugu baqdaan ku dhahaya, adeer, waxaa weeyaan Xasan iyo rajiimkiisaba inuu baxay waan ogsoonnahay, waxaad doontaan beri sameeya, lacagaan haysanaa, dunida meeshaan doontaan ku noolaanaynaa, oo sidaas ay leeyihiin. War waxaan leenahay, xataa haddaad carartaan oo lacagtaa xaaraanta aad meel la aadaan, Ilaahay kama dhumanaysaan. Dunidana maanta waa isku xiran tahay oo Interpol ay jira, meel kastoo tagta waa laydin soo qabanayaaye. Isku xishooda oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura, sharciga iyo xeerarkana usoo laabta. Wixii dhacay way dhaceen, maxaan ku rahdaye, odaygii hadda waqtigiisu waa ka dhammaaday. Xaaladda dejiya oo miirkaa idinku soo laabto. Intaa kadib, saaxiibaday suxufiyiinta iyagana waxaan farayaa, wixii idin gaari lahay waa idin gaareen. Inta wanaagsanna wanaaggiina iyo waxa dalkan u haysaan iyo dowladiska dimuqraadiyaddaba waa idin garanaysaa. Kusii adkaada oo runtana sheega, ha ka caajisana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.